Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xaaji Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay qorshaha hiigsiga 2016 ee doorasho ka dhacda Soomaaliya. Wafdi isugu jira wasiiro iyo weliba xildhibaano ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Buulo Barde oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa taageeray hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba xildhibaan Ibraahim Bahdi Buubaa ayaa maanta ka hadlay wakhtiga ay qabanayaan shirweynaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe oo sheegay inay ganaaxi doonaan ciddii lagu arko inay wadaan mooto ay saaran yihiin rag iyo weliba dumar oo wada fadhiya. Waxaa dib magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uga bilowday qaadista imtixaanka sana dugsiyeedka, kuwaasoo ay hakiyeen dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Xisbiga Wadani ayaa maantay Somaliland kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaas oo ka yimid dalka dibaddiisa. Gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo tartan usoo gabagabeeyey ardada iskuulka Iftiin ee magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararka aan idiin hayno xilligan kuwooda ugu waaweyn. Goorra waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kaloo dheeraad ah, hase haatee kusoo dhawaada qadar adeeg ganacsiga ah. Mar kale daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin waramaya xilligan anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey dhalashadii Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo maanta si weyn laga xusay dalka Jabuuti. Warbixinta warkan waxaa Jabuuti ka soo diray wariye Cabdiqaadir Muuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in dalka Jabuuti uusan qaadi karin rabshado iyo dagaallo sokeeye. Madaxweyne Geelle ayaa hadalkan ka sheegay hoolka shirarka ee Korniish ee magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo ay ka dhacaysay munaasabadda xuska mawliidka dhalashada nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadda mawliidka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirka diinta iyo dhaqanka iyo culimudiinka waddanka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay inay jiraan dad wada fawda sidii waddanka ay u gelin lahaayeen, kuwaasuu sheegay in dalka dibaddiisa dhibaatooyinkay ka soo abaabulaan.
Fitnad baa waddankeenna la soo gelinayaa, kolba sibaa lagu dayaya. Waxaa loo jeedayna waxa weeyaan waddanka inaan qasla geliyo. Waxaa loo jeedaa inaan galno meel dad kale ay galeen oon annagu Ilaahay naga badbaadiyo. Xoog bay ku dayayaan, dil bay doonayaan, mashaakil yacni noqonayaa, yacni dagaal sokeeye ayay doonayaan. Haddii dadkeennu uu ka foojignaan waayana, halis buu waddanka oo dhan gali doonaa. Anagu waxaan leenahay dowladdu dadka oo dhan bay dowladdu tahay, ay ximaayad u tahay, ay waxsiin u tahay, ay isgarab joog u tahay. Cid ay cid kale uga dhaafi kartaay ma jirto.
Haddii qabiil la dayana, qabiil qura hataan ah, calan mida hataan wadaagnaa, diin mida hataan wadaagnaa. Walaalnimadu waa in la abuuro oo la dhaqo weeye. Nin siyaasi ah oo dhiigga dadka intuu dul socdo waxaan ku gaadhayaa sultad leh, heedhe, waxuu tarayahay ummaddana u tari karay ma jiro, dalkana waxba uma taray, qas mooyaane. Waxa aan anigu afkaygaasi aan ka dhowrayo, waxa la doonayaa ee ugu dambaysa dadka soo abaabulaya fitnadda soo abaabulayay halkanna lama joogaan, meel kaley joogaan, kuwaasina kuwo kalaa ka dambeeya. Waxa ay doonayaani waxa weeyaan in aan horumarkeenna joojino, in ay asxaabteen iyo dadka aan la shaqaynayno ay nagu fardiyaan iyo kuwa ay doonayaan. Dadka aan xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo aan la leenahay iyo waxqabad inayna garab mariyaan. Halkaa maxaad u maraysaan baa lana leeyahay, maxaad dowladda ula shiraysaan baa lana leeyahay, maxaad taa u soo dhowaynaysaan baa lana leeyahay. Xor baan nahay baan leenahay. Waxa aan leenahay wixii xalay magaalada ka dhacay ee wixii jaraa'id iyo dad ay buunbuuninayeen in mar labaad inayna dhicin, taas way nagu dhacday, mar labaad inaanay dhicin baan leenahay. Dad wixii naga dhintay iyo wixii naga dhaawacmay baa Allah shaafiyaan leenahay. Walaalihiin baan nahay baan leenahay dadka oo dhan.
Hadalka madaxweyne Geele ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalintii shalay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka dhaceen rabshado geystay dhimasho iyo dhaawac. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Wafdi isugu jira wasiire iyo weliba xildhibaano ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Warbixinta warkan Jowhar waxaa ka soo dirtay wariyaheena halkaasi ka soo waranta, Farxiyo Cabdiraxmaan Xasan.
Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda oo maanta barqadii soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada. Wafdiga markii ay soo gaareen Jowhar ayaa waxaa loo golbiyey hoyga guddoomiyaha gobolka uu ka degan yahay degmada Jowhar. Waxaana wafdigani hogaaminayay wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda Maxamed Cumar Ciimooy, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Finland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka dowladda Finland, xildhibaan Cabdiraxmaan, ayaa asigana dhankiisa ka hadla, waxa uuna guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ku wareejiyey agabkii oo kaga keenay dowladda Finland.
Runtii waxaa maanta nasiib weyn ii ah inaan maanta soo gaarsiiyo alaab mucaawino ah oo gobolka Espoo oo ugu deeqay gobolkan Espoo, Shabeellada Dhexe. Runtii markaan soo baxayay oo aan ka soo baxay xalayto Muqdisho saakida aroortii, fikirka igu jiray iyo markaan hadda halkan imid fikirkaan halkan aan ka qaatay waa waxaa waaye kaaf iyo kala dheeri.
Wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Ciimooy ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda.
Dalabkii ay dalbadeen reer Shabeellaha Dhexe way ka soo jawaabtay dowladda Finland. Saa darteed waxaa loo baahan yahay qalabka noocyadiisa kala duwan ee ladin keenay ee idinku soo beeqday dowladdaas ee loo soo dhiibay xildhibaankan ee intaasi ka yimid dalalka Yurub ee safarka dheer soo galay inaan la dayacin. Wax kale maaha, waxaa loo keenay waxay tahay tijaabo waay. Waxa daba joogo waxyaabo kale ee waxaanay ka badan, laakiin haddii la ogaado ama la arko wixii ladin keenay ee la kala qaatay ama la burburiyey ama dayacan, wixii kale ayaa hakanaya.
Cali Maxamed Geedi oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa asiga madasha ka hadlay.
Qalabkan la idiin keenay, sida la sheegay, macno fara badan baa uu leeyahay, arrimo kalaana ku hoos jira. Waxaa la rabaa, maamulku waa hubaa inuu ku baraarugsan yahay, shacbigiisuna inuu ogaado. Qalabkan looma keenin dhakhtar meel inta furtay islaamaha umulaha iyo dadka jireen carruurta lacagta ka qaadanaya in lagu deeqo looma keenin. Waxaa loo keenay in la dhigo Isbitaal dowladdu leedahay ama maamulka gobolka iyo degmooyinkiisu leeyihiin ay maamulaan oo dadka aan lacag looga qaado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Bacda salaam, aad waxaan ugu faraxsannahay wafdigan ballaaran inuu Muqdisho ay ka yimaado oo gobolka Shabeellada Dhexe soo gaaro, asigoo nagu wareejinayo deeq ka timid ee dalka Finland oo uu qalqaalaheeda lahay walaalkeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cali iyo dad kaleentoodoo iyaguna qayb weyn ka qaatay, laakiin hadda aan goobta ku sugnayn. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Shabeellada Dhexe. Waa gobol amniya, waa gobol dadkiisu ay tawfiiq yihiin. Soomaalidu waxay tiraa ninkaad ugu begto wixiisaa waxaaga loogu daraahe inoola soo deeqa xaqaanu leenahay, oo waxaan xaqiijinay amniga gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan heshiisiinay beelihii ku diriirsanahay gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan. Waxaa xaqeeqa reer Shabeellaha Dhexe, ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, inay mudan yihiin waxaad wadiin iyo wax ka badan.
Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si weyn loo Jowhar intii ay joogeen, waxayna wafdigan dib ugu laabteen halka ay ka yimaadeen oo ahayd magaalada Muqdisho. Farxiyo Cabdiraxmaan Xasan, TV-ga caalamiga ee SBC, Jowhar.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah Wadani iyo weliba xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa maanta waxay si wada jira uga hadleen xilliga la qabanayo shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kalena waxay ka warameen hadallo warbaahinta Somaliland ay maalmahani ka qoreen. Warbixinta warkan Khadar Gureyte ayaa noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, gaar ahaan laanta xisbiga Wadani uu ku leeyahay dalka Maraykanka, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta saraakiishan oo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani ay kadib qaar ka mid ah warbaahinta kula hadleen xarunta dhexe ee xisbigaasi, waxaana ay ka warbixiyeen ujeedka socdaalkooda, iyagoo sidoo kalena sheegay inay socdaalo xog waraysi ah ay ku soo mari doonaan dhammaanba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxa aanu ku soo dhoweyneynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland madax xisbiga Wadani ka tirsan oo ka yimid waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Nimankaas oo ah runtii niman xisbiga aad iyo aad ugu qaali ah, isla markaana lafdhabarta xisbiga gobolkaas Minnesota ama Maraykanba ah. Haddii aan idiin sheego magacyadooda, waxaa ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga ee Minnesota, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, Professor Maxamed Allabari iyo Axmed Nuur Qodax, oo runtii xubnaha firfircoon ee lafdhabarta u ah Maraykan ama gaar ahaan gobolka Minnesota ah. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada dalkiinii hooyo.
Xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, afhayeenka xisbiga Wadani, dhammaan xubnaha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee sida weyn noogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, oo ragga qaarkood ay noogu yimaadeen 5tii barkii subaxnimo airportka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan jecelahay marka ugu horeysa inaan iniga guddoontaan dhammaan salaan aan uga sido guud ahaanba xisbiga Wadani ee wadanka Maraykanka, dhammaan madaxda xisbiga Wadani ee xisbiga Wadani, ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga Wadani ee wadanka Maraykanka, Marwe Muune Cali Filin, oo runtii aan salaan qaali idiin soo diraysa, iyo dhammaan gudoomiyaasha gobolada, xogayaasha gobolada iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee wadanka Maraykanka, guud ahaan qaaradda North America, salaan diiran ay ka guddoona. Sida ay inagu warameen xubnaha culculus ee ila socday xisbiga Wadani, waxa weeyaan runtii waxa arrinta ugu weynaan halkan u nimidnay waa arrin runtii gaar u ah xisbiga Wadani oo aan doonayno. Waxaan had iyo jeer isweydiinaa markaan halkaa joogno, dibadda markaan joogno, waxaanu qaban karnaa wuu yaryahay. Marka mar walba culaysku wuxuu naga saaran yahay annagoo arkayna xaaladda guud ee maanta waddankeena ku jiro iyo culayska guud ee dhammaanba saaran bulshada Somaliland ee ah sidii waddanka loo badbaadin lahaa ama sidii loo samayn lahaa nolol ama Dimuqraadiyad waarta oo ka bilaabanta waddanka Somaliland, isbeddel weyn oo runtii lagama maarmaan ah. Taasi darteed baa nagu kaliftay inaanu isweydiino oo nidhaahno, oo waxtarkiina markaad dibadda joogtaan dee waxaad qaban kartaan wuu yaryahay. Waxaa lagama maarmaan inaad dhulkii tagtaan oo waxa dadkiinaa daalan ee xubnaha xisbiga Wadani iyo mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ee meel kastay joogaanba waddanka Somaliland habeen iyo maalinba heeganka u ah, bal inaan isku dayno sidii aan anaguna u garab geli lahayn ee aan u caawin lahayn.
Annagu dalka waxaan ka tagnay Sebtembar, waqti badan maanan maqnayn. Intii aanu maqnayn isbedelo badan baa dhacay. Waxaa dhacay, waxaa la soo saaray barnaamijkii siyaasadda ee xisbiga la soo saaray. Isbedel badan baa ku dhacay axsaabtii kale ee xisbiga la loolamaysay. Waxyaalahaas oo dhan waxay u baahdeen inaanu ka tala bixinno. Talaan ugu soo noqonnay markaa gudaha. Waxaanu kale oo u soo noqonnay in aanu energize garayno, oo waxaa soo dhawaaday foreign registrationkii baa soo dhawaaday, inaanu qaybtayada ka qaadano, iyagana waanu u soo noqonnay. Marka sababaha iyo sababo kale oo dhowr ah oo aanu madaxda xisbiga ka wada hadli doono ayaanu gudaha hadda si degdeg ah ugu soo noqonnay, annagoo Sebtembartii hadda ina dhaaftay keliya dalka ka tagnay.
Asxaabtii aanu halkan ugu nimidnay oo annagu aan u soconno inaan gurmad u nahay maanta Somaliland iyo ka badbaadino howlahan adag ee imika la soo xidhiiray. Marka waxaa aadna farxad geliyey dadka halkan joogaa inay naga horeeyaan oo aad inaga horeeyaan aan wax ka baranno oo aanu ka faa'iidaysano. Haddana Soomaalida waxay tiraa tala waa dhowrta oo waa in laysku dardaro, oo dee annana wixii aanu kulley noqon ama karti aanu xagga kala nin aanu isku darno oo aanu markaa isku geysano. Waxaan u aragnaa in ay xisbigani dadka hoggaaminaya ay karti iyo caqli iyo sharaf iyo cilmi badan la yimaadeen. Hase ahaatee haddana mar walba waxaa loo baahan yahay in la isa sii kabo oo halkaa la joogo kor looga sii qaado, oo haddaad ku nasatid meeshaad joogtid dee hoos u dhacun baa ka baxa. Markaa hoos u dhac ma rabno, mana dhici doono inaan ka sii wanaagsanaano oo aan dardar gelino dadka aanu ku noqonano ee dibadda jooga ee Somalilandriska ee khaasatan weliba wadaniya oo aad aada ugu haraadan inay fikrada saxa ka helaan.
Khadar Gureyte, SBC, Hargeysa.
Xildhibaan Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa uu ka hadlay sababta golaha wakiilada Somaliland ay u ansixin la'yihiin xeer muhiim u ah shacabka Somaliland. Khadar Gureyte ayaa mar kale warbixintan noo soo diray.
Xildhibaan Xaamud Cismaan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka hadlay sababta ay golaha wakiiladu ansixin waayaan xeerarka muhiimka oo ah shacabka Somaliland, waxaana uu golihiisa ku dhaliilay in muddadii ay jireen ay ka golo ahaan aanay haba yaraatay ansixin wax xeerar ah oo ay dan ugu jirto shacabka Somaliland. Xildhibaan Xaamud ayaa sidan ku sheegay mar uu maanta magaalada Hargeysa ugu warramayay qaar ka mid ah warbaahinta, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Xeerarka sida runtaa wax dhaca had iyo jeer ale xeer anigu aan is leeyahay qiimuu leeyahay oo meel marayba ma jiro intii uu golahu furnaa. Qaar badanoo muhiima oo qaarkood ay ka mid yihiin qaar 3 sannadood uu golahu haystay, ka tacliinta oo kale, aan weli aanay dhammaystirnayn. Waxaa kaloo muhiima kan aad sheegtay iminka kufsiga, iminka dhowaan buu isagu yimi. Waxaan kuwii ka soo horoo dhimi way wada yaalin. Isaga waxaa readingkii hore, akhriskii hore wuu soo maray. Waxa uu sugayaa iminka in guddi farsamo oo culimmadu leedahay loo saaro oo la soo waafajiyo xoghaynta, waxaan leeyahay xeer ilaaliyaha iyo bilayskana la waraysto sida inta xajm qiyaasta uu leegyahay ay mushkiladdu leeg tahay. Dabeete markaa isagu uu soconaya. Aad iyo aad ayay golaha ugu tahay iyo dowladdaba waxqabad la'aan. Sidaynu u ogsoonnahay, qofka la dilo jeelkaa lagu naaxayaa. Qaar baa dumarkoodu jeelka ugu umulaano carruur ugu dhalan. Waxaa soo baxay iminka amnigii askartii oo madaxdoodii laynaysa, askartii oo madaxdoodii laynaysa. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u xun weeye.
Waxaa markaa meesha ka muuqata ciidamadeennu ma discipline baanay lahayn, ma tababar ku filan baanay lahayn. Waxaanan fahmaynin, anigu aanan fahmaynin, askari suuqa maraya oo xabadihii ay ugu jiraan oo mukhaayad fadhiya oo halkan dhiganaya oo ina yar intuu qaato isaga iyo meesha waxa joogaba uu marin karo. Ninka madaxda ah sidee qori loogula soo geli karaa? In qori loola soo galo maaha. Ninka madaxa qorigu waa inuu meel ku xaraysnaadaa, meel waa inuu ku xaraysnaadaa. Taasi waxay u baahan tahay ciidamada madaxdooda iyo tableyska intuba in discipline loo sameeyo ciidamada, ama bleyska haadaan, military ha ahaadaane, discipline in loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Kolkaa waxa weeyaan, anigu waxaan u arkaa kan horta isagu wuu soo soconayaa, laakiin kuwo kale oo aad u muhiima ayaa jira oo aan waxba laga qaban. Waxaan ku talinayaa in si deg deg oo dhaqso wax looga qabto. Wallaahi horta waxa weeyaan, iminka marka sharciga lasoo gudbiyo, marka hore la akhriyo, guddi baa loo gudbiyaa. Guddida waxaa ku shaqo leh. Guddidu dhaqso uma soo celiso, aad iyo aad bay u foolxun tahay, dhaqso uma soo celiso, lagumana booriyo, lama yidhahdo sharcigii la idinka doonayey soo dhammaystira, lama yidhaahdo, laguma dhiirigeliyo. Dee waxyaabahaasoo dhan baa isjiidanaya, waxyaabahaasoo dhan baa isjiidanaya. Midda kale, iyadoo kuwii hore fara badnaa, 13 aad u muhiima baa yaalla. Waxaa ka mid ah kii golahaba lagu xukumayey oo sharciyadiisuba ay xumaanayso, wax lagu dadku xaq u leeyahay waxaana xaq u lahayn aan la kala ogeyn. Waxaa ka mid ah kii sharcigii wax lagu dooranayey. Wixiiba way wada yaalleen. Waxa weeyaan wakhti yar baa inoo horay, waa sanad iyo 2 bilood baa harsan in waxaa la hormariyo, laakiin inta laga seexdo in la yidhaahdo si duuduuba u ansixiyo waa xun weeyaan, ma wanaagsana, taasna ma wanaagsan.
Mudane Xaamud waxaa sidoo kale uu ka hadlay tartanka muddooyinkii dambe loogu jiray jagada guddoomiyenimada aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu carabka ku dhuftay in wakhti xaadirkan uu tafaraaruq badan ku yimi golaha wakiilada dhexdiisa, islamar ahaantaana loo baahan yahay hogaamiye dhex ah oo golaha ka saara kala qaybsanaanta.
Anigu waan maqlay dee dhowr nin oo yidhi musharaxiin baanu nahay. Marka ay soo sharaxaan, ay CV-gooda keenaan, ay ka dhaadhiciyaan golaha, ay ka dhaadhiciyaan waxa ay qabanayaan iyo waxay qabanayaan. Marka qof waliba damiirkiisa iyo halka uu isleeyahay baa ku jirta ayaa wanaagsan. In la siyaasadeeyo ama xisbi ahaan loo arkana aniga igulama jirto. Qof waliba damiirkiisa waa inuu xukumaa, yaa ina wadaya, yaa dhexdhexaada. Golahana in doora ayuu imika soo jiray, 10 sannadood buu soo fadhiyey, waa la isyaro karaahiyeystay, waa la isnabcaystay. Haddaba waxaa wanaagsan in qof waliba damiirkiisa intuu la tashado uu yidhaahdo qof dhexdhexaada oo golaha midayn kara, gola imika uu kala tafaaruqsan yahay, qof golaha isu keeni karo midayn kara in la doorto. Taasna dee qof walba wuu garanaya.
Khadar Gureyte, SBC, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheikh ayaa waxa uu soo gabagabeeyey tartan u soconayay ardada wax ka barata iskuulka Iftiin ee gudaha magaalada Boosaaso. Tartan ciyaareedkan oo ahaa mid aada u xiiso badan, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey maamulka iskuulka Iftiin Primary School ee magaalada Boosaaso, ayaa waxaa loo dhigaa teeram kasta ardada wax ka barata iskuulka Iftiin, kaasoo maamulka iyo weliba macalimiinta ay ugu magacdareen isdhexgalka ardada. Kulankaasi oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana labada dhinac ee fasalada form 1 iyo form 2 ay kala taageerayeen labada kooxood, ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan, iyadoo ciyaartu ay 4-3 ay guusha ku raacday fasalka form 2 ee iskuulka Iftiin. Gabagabadii tartankaasi oo shalay soo xirmay, islamarkaana ciyaartiisii fiinaalaha ay dhex martay fasalkan form 1 iyo form 2 ee iskuulka Iftiin, ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed mudane Cabdulaahi Sheikh, maamulka iskuulka, macalimiinta, qaybaha kala duwan ee ardada wax ka baratay iskuulka Iftiin. Intaasi kadib markay ciyaartu soo gabagabowday ayaa waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino la guddoonsiiyey ardadii fasalka form 2 oo kaalinta koowaadi galay iyo weliba form 1 oo kaalinta labaadi galay, iyo weliba intay ciyaartii socotay ardadii kaalmaha kala duwan ee kubadda ka galay. Maamulaha guud ee iskuulka Cabdiraxmaan Siciid Axmed Xiir oo koobkani ka warramay ayaa noo sheegay ujeeddada dhallinyaradani koobka loogu qabtay.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta mar haddii uu soo gabagaboobay koobkii socday muddada bilya barka ah, sina nabadana ku dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay labadii kooxood ee maanta ugu dambeeyey ee form 1 iyo form 2 oo kaalintii ay ku guulaystay form 1-ka fasalka sagaalaad.
Iyo macallimiintii muddada dheer hawsha ku jiray, maamulkii Mursal Cabdiqaadir iyo macallimiin dhammaantood, iyo dhammaan naadiyadii iyo galaasyadii ka socday oo ciyaartan daadiinaya muddada bilya barka. Waxaan ujeeddada aan u qabanayna waxa weeye runtii sidii Mursal uu sheegay, waxa weeye waxaan u qabanay nashaadaadka kubadda oo ah dee PE oo ka maqan runtii bahda waxbarashada. Sidii anagu berigaan ciyaar aan kubad aan fasalka dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, dugsiga sare markaan ahaan jirnay Soomaaliya xilligii dowladdii hore ee dhexe, Jaale Maxamed Siyaad Barre, runtii barnaamijyadeena waxay ka mid ahaan jireen xiisad ka mid ah PE waa la yidhaahdo, waxay ka mid ahayd waa xiisad xiisadaha ka mid ah. Ardadana runtii aan ka baranay dee inay runtii maskaxdooda iyo fahankoodaba ay nashaadaadkaas ay qayb weyn ay gaarsiiyaan. Waana wadi doonaa. Waxaana ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada inay barnaamijkaas curriculumka ay ku darto, anoo fursada ka faa'iidaysanaya xiisadda PE-da ah in iskuullada dhammaantood ay ku darto. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaa kula talinayaa.
Maamulaha ayaa sidoo kale sheegay in iskuulka uu leeyahay qaybo kala duwan oo uu kaga duwan yahay dhammaan iskuullada kale ee ku yaala dalka.
Iskuulku waxaa kale uu leeyahay dugsi qayb farsamada gacanta ah. Awal hore waxaan uga hadlaynay waxa weeye nashaadaadkii formalkii, formal educationka ah, oo ah waxbarashadan asaasiga ah ee ka bilaabmaysa fasalka koowaad ilaa fasalka form 4. Waxaa kaloo kamaanaan tegin qaybihii kale non formalka ahaa oo ka mid yahay dugsiga qaybtan farsamada gacanta. Sida aad u arkayseenba haddeerba waxaa socday training ah harqaanka iyo farsamada gacanta. Marka waxaa moodaa guud ahaan Iftiin inuu dhammaystiray baahiyihii waxbarashada, ama ha noqoto midda gacanta laga qabto ama ha noqoto midda waxbarashada tooska ah. Marka sidaas.
Cabdulaahi Sheikh, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, ayaa isagana soo gabagabeeyey tartankaasi.
Xaqiiqda waxay inoo muuqatay in jawiga uu kusoo dhammaaday jawi aad u qurux badan. Waxaa isugu soo haray, sida idiin muuqatay, tartanka intuu soconaya waxaa kasoo qayb galay sideed naadi, sideed fasal. Haddii ay soo ciyaareen finalka, waxaa isugu soo haray labadii kooxood maanta finalka isugu soo haray aad arkayseen, form 1, form 2 ahaa. Xaqiiqdii cayaarta sideeda waa iska cadaan madow hore loo sheegayo. Waxaad moodaa inay ka activesanaayeen marka active marka la fiiriyo xagga activeka waxaa ku fiicnaa fasalada form 2-yada. Laakiin ta labaad waxaan fariida ka wadaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada isboortiga oo aan khadka isku wareysanay. Meel kastoo cayaaraha ay ka dhacayaan isaga markasta wuxuu ku yahay online. Marka wuxuu yidhi iskuulka primary, Iftin Primary and Intermediate and Secondary School ee iga gaarsiiyey fariin qaali ah. Ee waxaan leenahay guuleysta ayadoo leeyahay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada isboortiga Mase Cabdiraxmaan. Waana la socdaa wax kastoo meel ka dhacayaan, cayaaraha meesha ka dhacayaan si toos buu la socdaa insha Allah. Iskuulka Iftin Primary and Secondary School wuxuu jaanis u helay in maanta xiriirka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uu si toos ah u soo waco, isla markaana uu xiriir la yeesho, asagoo markaa ugu hambaliyey kuna yidhi waxaa tii iskuulkii ugu horreeyey ee aan nasiibka u yeelano marka shaqadii aan ka bilowna gobollada Puntland. Si gaar ayaan u xiriiri doonaa insha Allah. Waxaana jecelnahay insha Allah in waxqabadkiini iyo dhaqdhaqaaqi aad samayseen haddii Alla meesha laga gudbiyo. Waxaana macquul insha Allah in buwaagta ku soo daawac sanadka soo socda insha Allah haddaad tihiin xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Activity ay qabteen xiriirka iyo wasaaradda iskaashanaya insha Allah lagu soo saari doono haddii Alla qadaro. Marka aad baad umahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya macallimiintii, maamulkii soo qabanqaabiyey tartanka meesha ka socday. Iftin Primary School waxaan diyaar unahay insha Allah, khaasatan Cabdullahi Sheekh Awle, anigoo shakhsi ah ayaan idin gacan taagnaa, laakiin annagoo xiriir ayaa insha Allah haddeer aan jecelnahay insha Allah in la gacan taagno.
Si kastaba ha ahaatee, inta ardada ay ku jireen ciyaarista koobkaasi oo macallimiinta iyo weliba maamulka iskuulka ay u qabteen ardada iskuulka Iftiin ee gudaha magaalada Boosaaso, ayaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo weliba maamulaha guud ee iskuulkaasi waxay si rasmiya kubad u guddoonsiiyeen mid ka mid ah ardada oo isaga ah curyaan, kaasoo si aada u jecel kubadda cagta. Yuusuf Maxamuud, idaacaddii telefishinka SBC, Boosaaso. Waxaa dib uga bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sanad dugsiyeedka imtixaanka teeramka, iyadoo halkaasi imtixaankaasina uu u baaqday dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waryaheena Beledweyne nooga soo waranta ayaa warbixinta warka noo soo dirtay, Saabiriin Cabdiqaadir Cismaan.
Sida ay xaqiijiyeen maamulada iskuulka Cumar bin Khadaab, Horseed, Al Aqsa oo dib u bilaabay imtixaanaadka oo ay hakiyeen dagaalada ka dhacay magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay sheegeen in dagaalada saameyn ku yeesheen qaadista imtixaanka. Waa kan maamulaha iskuulka Cumar bin Khadaab, Ustaad Gaani, maamulaha iskuulka Horseed, Ustaad Cabdulaahi, maamulaha iskuulka Al Aqsa, Ustaad Maxamed Isaa.
Ayaa waxaa dhacay dagaalo. Dagaalahaas markay dhaceen kadib, imtixaanadii waxay u dhaceen dib ay u dhaceen. Waxaana bilownay bisha 19-keeda ayaan bilownay, maalintii Axadda ahayd. Ilaa iyo hadda imtixaan kulliga waa socdaa. Maanta kula saddex noo socdaa oo bisna ay tahay 22.
Dagaaladii ka dhacay magaalada Beledweyne oo aad ugu xumeen waxay hakadgeliyeen waxbarashadii, iyadoo imtixaankii noo bilowday oo maalintii Sabti aan qaadnay ayaan fursad u heli waynay Axaddii ka dambeysay imtixaanka la qaado. Saasna waxaa dib u dhac ku dhacay hal sitimaan inuu imtixaankii dib u dhaco, kadib markii xabadda la joojinay imtixaankii dib loo bilaabay.
Iskuullada dib bay u furmeen kadib markii rabshooyin ay yimaadeen, ay dad isku dhaceen, colad keeneen. Imtixaanaadna ku jirnay markaas, laakiin hadda iskuullada dib bay u furmeen, imtixaanada dib baa loo dhamaystiraya insha Allah, waana socdaan. Waxaynu ku egyihiin 23-ka. Waa maqan yihin, waa sax, waa maqan yihin, waa sax. Waayo hadday wax dhacaan oo ammaan darro timaado oo ammaanka ciriiri galo oo dadku cabsi dareemaan, ilmo yaroo wax baranayay ma iman karaan madaaristii, ama waa qaxeen, reerkoodii waa qaxay oo waa maqan yihiin, ama xaafad kale u wareeg. Marka waa jirtaa culayskaas arday uu ku dhacay.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ayaa dareenkooda cabiray.
Wallahi saameyn waan ugu yeeshaan, imtixaanadii naga akiyeen, laakiin hadda waa noo socda imtixaanka. Baro magacayga waa Cabdinaasir Abubakar Axmed, dhigta iskuulka Cumar, waxaan ahay dhigta iskuulka Cumar, waxaan ahay gaablaaska form 3. Oo saameyn weyn loogu yeeshay dagaalaha ka dhacay magaalada Beledweyne.
Billahi tallahi, waxbarashada oo noo socoto, annaga imtixaanka noo bilaabay looga maada qaadanay oo dagaal iyo khalaas oo beeleed oo dhacay. Marka magaalada khalaasna ka dhacay, suuq baa lasoo gudbi waayey, baalka la xirana bilaabatay, imtixaanka hadda waa noo bilaabay, maasha Allah.
Dugsiga hoose dhexe sare Cumar bin Khadaab, runtii imtixaankii macalinka wuxuu noo bilowday maalinnimadii Axadda, bishana ay ku beeneed 20-ka bisha 12aad 2015. Annagoo imtixaan ku ballansaneen 19-ka bisha 12aad 2015, dagaal beeleedyo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ku noogu riday imtixaankii maalin annagoo muraajaca lahayn maalintii Axadda, Isniinta, Talaadana aan fasax geli lahayn. Dhammaan beelaha dega gobolka Hiiraan waxaa ugu baaqi lahaa inay dhaafaan colaadda.
Saabiriin Cabduqaadir Cismaan, idaacaddii TV-ga SBC, Beledweyne.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa maanta sheegay in la ganaaxi doono ciddii lagu arko inay mooto wada saaran yihiin rag iyo weliba dumar. Warbixinta warkan waxaa Garowe nooga soo diray waryaheena Kayse Muuse Cali.
Gudoomiyaha degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo ka qayb galay kulan cilmiyeed diini ah oo lagu qabtay masjidka weyn ee Alhuda ayaa waxa uu sheegay in maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe sharci iyo ganax adag ka soo saarayo mootada saddex lugooleyda ah ee ay wada raacaan ragga iyo dumarku. Haddaba warbaahinta SBC ayaa goobaha ay ka rakaabsadaan darawallada wata mootadaasi waxa ay ku booqdeen suuqa weyn ee Injida oo ku yaala gudaha magaalada Garowe, waxaana wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan amarka ka soo baxay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee degmada Garowe iyo inuu saameyn dhaqaale ku yeelan karo amarkaasi. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa sheegay in maamulka iyo xildhibaanada dowladda hoose ay go'aan ka gaareen raacitaanka ragga iyo dumarku ay wada raacayaan mootada saddex lugooleyda ah.
Golaha deegaanka degmada Garowe mamnuucay baabuurta gabdhuhu ay ka raacayaan, baabuurta bajaajka la yidhaahdo ama saddex lugoodleeda loo yaqaan, oo gabdhuhu ka raacayaan, maaragtay, darawalka midba dhinac ka fadhiisanayso dhinaca hore, waa la xaaraantinimeeyey. 2 cisho kadibna waxa weeye baabuurkii lagu arko waa la soo xirayaa, baabuurkana lacag ganaaxa baa loo gooyey oo golaha deegaanka isku raacay, baabuurkana waa la xirayaa, lacagta ganaaxeedna waa laga qaadaya.
Cabdirasaaq Maxamed Cali waa mid ka mid a darawallada wata mootada saddex lugooleyda ah, waxaana uu idaacadda SBC u sheegay inuu soo dhoweynayo amarka dowladda hoose, balse loo baahan yahay in amarku uu si siman ugu soo baxo dhammaan gaadiidka ay raacaan shacabka rakaabka ah.
Anigoo ah Qodha Maxaa Cali, halkan waxaan ka caddaynaya saaka waxaa halkan noogu yimid xoogayihii dowladda hoose, wuxuuna amray in laga joojiyo bajaajta gabdhaha xagga hore la saarayo, taasoo ah macnihi sharciga Islaamka aysan ku habboonayn.
Marka annagu waa u hoggaansanay xogeeyaha iyo diinta Islaamka, sharciga labada waa u hoggaansanay, waana qaadanay. Laakiin waxaan ku codsanaynaa annagu dowladda hoose in ay baabuurta degmada Garowe, gobolka Nugaal ka baxa, kan Boosaaso u baxa, kan Gaalkacyo u baxa, kan meel walba u baxa, inay si cadaalada ugu soo rogto awaamirta, oo kuwa taraaga gelaya ragga iyo dumarka ay ku dhex jiraan in iyagana awaamir ka soo qaadaan, isa anaga keliya nagu khasirin.
Xaawo Khaliif Faarax waa guddoomiyaha xaafadda Israac ee magaalada Garowe, waxaana ay ka mid tahay hooyooyinka raaca mootada saddex lugooleyda ah, waxaana ay idaacadda SBC uga warantay khasaarada iyo faa'iidada ay leedahay dhugdhugleydu, iyadoo sidoo kale soo dhoweysay amarka maamulka dowladda hoose kusoo rogeen darawallada wata mootada loo yaqaano dhugdhugleyda.
Faa'iido way leedahayoo magaalada anigu xaafadda waxaan guddoomiye xaafadda Israac. Xaafaddaasi waxay ahayd xaafad go'doona, baadiye ah. Magaalada waxa yaalla waanu ka soo manayn, bi'an la'aan baanu ahayn, lacagta annagoo haysanaanu ka baktiin jirnay. Magaalo nooga horraysa ma helin dhugdhuglayda, laakiin waxaanu taageeraynaa oo soo dhawaynaynaa dhugdhuglayda inay darawaliintu xadidaan ragga iyo dumarka ay kala saaraan. Gadaal waxaa iskale dumarka, horeyna labada qof oo ragga. Haddii uu waayo waynu ku dhaqaaqaa.
Kayse Muuse Cali, warbaahinta SBC, Garowe.
Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa isagana waxa uu ka hadlay qorshaha hiigsiga cusub ee 2016 Soomaaliya doorasho ka dhacda. Cabdiqaadir Muuse ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo waddanka Soomaaliya ay ka socoto qabanqaabada qorshaha hiigsiga sidii Soomaaliya doorasho uga dhici lahayd sanadka soo socda, ayaa Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya kana mid ahaa musharaxiintii isku soo taagay doorashadii madaxweynaha waddanka Soomaaliya 2012-kii waxa uu dhaliilay qorshaha hiigsiga 2016 doorasho ka dhacdo waddanka Soomaaliya dariiqa dowladda Soomaaliya ku wado. Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil ayaa xusay in doorashada la filayo Soomaaliya ay ka dhacdo aysan waxba uga duwanayn doorashooyinkii hore, islamarkaana dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay wax badan aysan ka qaban waddanka Soomaaliya.
Anigu waxaan qabaa waxa weeye bal inaynu tafsiir ka bixinno higsi horta muxuu yahay. Kelmadda higsi la yidhaaho waxaad moodaa hadda inay aada u shacab baxday oo hadalhaynteedu ay badatay. Anigu waxaan qabaa waxa weye higsi waxaa la yidhaahaa wax la higsanayo oo hadaf ah oo taargad ah oo qiimo leh oo wax sare ahoo la gaarayo oo kor loogu socdo baa la higsadaa oo mustaqbalka ummaddaasi saameynaya.
Sidoo kale Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo ka mid ahaa musharaxiintii doorashadii hore ee madaxweynaha Soomaaliya 2012-kii ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in mar kale uu isku soo sharaxi doono xilka madaxweynaha Soomaaliya.
1978-dii baan siyaasadda ka qayb galay. Inta badan mucaarad baan ahaa. Waxaan raadinayay cadaalad iyo hoggaan wanaagsan baan raadinayay. Tan soo socota inaan ka qayb galo waa u taagnahay, haddaan kuu sheegayaa waa u taagnahay, naf iyo maal iyo waktina waa gelinayaa inaan ummaddayda baraarujiyo, in markaa ninkii lacag u soo dhiibaya shisheeye inaan ummaddii u muujiyo, inaan kula baratamo. Laakiin anigu sidii markii horeba aan yeelay, laba goor baan soo istaagay, 2004-tii iyo 2012-kii, midna anu lacag ma bixin.
Soomaaliya ayaa lagu wadaa in sanadka soo socda 2016 ay ka dhacdo doorashada aqalka sare iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana gudaha waddanka Soomaaliya ka soconaya shirar ku aadan qabanqaabada hiigsiga 2016 in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa xilligan warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga SBC. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doona waa anigoo Yuusuf oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.